Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, Huud, Ilaahu kuu naxariiso, gacanka gardarana dishi. Ma aha inaan geerida ka ilmeynayo, laakiin halka uu dhintay iyo sababta uu dhintay, isagoo ummadda waraabinaya ayuu dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala ewel bedel qabarka ayaan kaa warsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ood xiriirka la lahaydna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay samriya iman uu kaa siiyo. Waxaan u malaynayaa inaadan ummadda dhibin, annagana inaadan fidna nooga tegin baan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayaa. Ilaahaygii ku abuurtay baa ku ceshtay. Minhaa khalaqnaakum wafiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Waa iska daba imaanaynaa, waa dhab, waa la wada dhimanayaa, laakiin way kala xanuun badantaa. Magaaladii aan wax bartay, magaaladii aan dhakhtarka baray, magaaladii aan isbitaalka baray, magaaladii aan secondariga baray, magaaladii aan jeclaa dhexdeeda ha kaaga dhigtay wiilkaa jecleed. Waa qadar Alla ayay ku noqotay.
Meel xum Allaha kaa bixiyo, masiibo Allaha kugu rido, adduunkaanna sharafka Allaha kaa qaado, ma welhid sharafe, aakhirana mugaad dhimato Ilaahay naar ha ku geliyo. Islaamkana waa dhibtay, islaamka Allaha kaa hor wado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Sida hadda uu sheegay wasiirka amniga iyo gobernatoraha gobolka ahna duqa magaalada, waxaa tacsi u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka dhintay runtii sarkaal halyeey ah oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saaka 7dii subaxnimo intaan la gaarin salaada markaanu tukanaa, aniga isuguka ay dambeysaan wada hadalnay. Wuxuuna ku jiray oo ku maqnaa howlgalka lagu xoreynayo, sida haddaba la sheegay, khawaarijka looga xoreynayo dalka looga xoreynayo. Sida hadda uu gobortooruhu sheegay, kuwo kalena waa dhiman doonaan. Wax loo harayo ama lala joogayo ama cid waxyeelaysa maaha. Ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay xaaladda ay ku jirto xaalad ka liidata oo maanta ay gaari lahaayeen malaha. Marka ceelasha laga gubay, wadooyinka la kala xiray, marka waxaa dowladda iyo shacabka iyo ciidamadu go'aansadeen cid kasta oo dhimanaysa kolba waa la dhiman lahaa, sidaan in lagu dhinto oo layska dulqaado, muxuu ahaa, cadowgan layska dulqaado. Waana loo midaysan yahay. Inta kale ciidanka booliiska ah iyo ciidanka militariga iyo ciidamada kala duwan iyo inta amniga muxuu ahaa ku shuqul leh waxay u diyaar yihiin inay waddadu mare ay maraan. Waxaad ogtihiin waxaa naga dhintay dad badan oo qaali ah oo iyagu ay dileen oo aada u tiro badan, isna kuwii un buu la mid yahay, laakiin waxaa go'aanku yahay inayan dib dambe ayan ugu dhex jirin ummadda Soomaaliyeed ee meel meel layska saaro. Intaasaan muxuu ahaa sida hadda madaxdu sheegtay aanu tacsida ugu diraynaa ehelka iyo qaraabada iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.